Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkana ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararka ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: Manchester City ayaa guud ahaanba soo afjaraysa sheekada ku aadan saxiixa laacibka kooxda Borussia Dortmund Erling Haaland. Sida laga soo xiganayo madaxda sare kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxay guud ahaanba ay tilmaamayaanba 21 jirkan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland inuu noqon doono laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilli ciyaareedka soo socda, maadaama maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn ay ugu hoolanayeen madaxda sare ee kooxda kubadda cagta City soo afjaridda heshiiska ku aadan xiddigani Erling Haaland, oo sidoo kale ay la kaashadeen aabihiisa, kaasi ugu dambeyntii suurtagal noqotay in City ay ku garaacday dalabka ciyaaryahankaasi kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid. Erling Haaland ayaa waxa uu noqon doonaa xidiga ugu mushaarka badan ee horyaalka Premier League, maadaama uu qaadan doono isbuucii ama toddobaadkiiba adduun dhan 500,000 oo lacagta ganiga ah. Haddaba waxaa laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland maalmaha soo socda uu noqon doonaa mid ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo madaxa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sebastian uu tilmaamayo in waqtiga kan xaadirka ah uu laacibkaasi ka tirsan kooxda Borussia Dortmund uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City aad marka u baadigoobaysay dhowr waryahan uu ka mid yahay ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Lautaro Martinez. Balse haddiiba sheekada laacibkan Erling Haaland soo gabagabeynayo maalmaha foodi nagu soo haya, waxay guud ahaanba ay meesha ka saari doonaan dalabyadii kale ee qaybta weerarka. Sidoo kale waxay kooxda City ay fasixi doonaan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liligaha wadankaas Isbaanishkana waxay diyaarinaysaa tan iyo sanadka 2023 inay sugi doonaan dalabka ku aadan xidiga Tchouameni. Ciyaaryahankana ka tirsan kooxda kubadda cagta AS Monaco waa hogaamiye ka ciyaaraya qaybta khadka dhexe. Beri ugu dambeeyay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa markaa aad ula dhacay qaab ciyaareedka 22 jirkani, waxaana u arkay in xidigu uu ku wanaagsan yahay Los Blancos in garoonkooda marka uu kusoo biiro. Real Madrid waxay doonaysaa isbedelo ku aadan mustaqbalka dheer sida xidigaha Toni Kroos, Luka Modric iyo Casemiro. Madrid muhiimadeeda koowaad ayaa ah inay helaan laacibkaasi Tchouameni, oo sidoo kale ay aad marka u baadigoobayso kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska, iyadoo sidoo kale ay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League il gaar ah ku haya dalabka ciyaaraankaasi Aurelien Tchouameni. Maamulka kooxda kubadda cagta Monaco waxay guud ahaanba ay ku doonayaan ciyaaraankaasi inay ku iibiyaan adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga, balse Real Madrid ayaana awoodi karin in lacagahaasi faraha badan ay kusoo iibsadaan xidigaasi Tchouameni. Kaliya waxay sugayaan tan iyo inta laga gaarayo bisha lixaad ee sanadka 2023. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhinaca kale waxay xoojinayaan dalabka ku aadan Raheem Sterling in ay markaa kusoo biirin doonaan garoonkooda Emirates, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Mikel Arteta uu sheegay in Arsenal ay qorshe weyn ay ka damacsan tahay suuqa iibsiga xilli ciyaareedkani. Balse waxay maalmihii ugu dambeeyayba ay aad u baadigoobayaan dhowr ciyaartoy ee ka ciyaaraya tartamada Yuruba. Hadda waxa ay u kaba gashanaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal xiddigani Raheem Sterling. 27 jirkani ayaana maraya sanadkiisii ugu dambeeyay mustaqbalka garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana inta badan ay maamulka Arsenal iyo kalsooni weyn ay ku qabaanba inay heli karaan ciyaaraankaasi, maadaama Raheem Sterling ilaa iyo hadda aysan jirin sheeko ku aadan heshiis kordhin mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta City, xilli sidoo kale laacibkan la aaminsan yahay inay jiraan dalabyo ka soo gaaray sida Paris Saint-Germain, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse Mikel Arteta ayaan markaa doonaya inuu helo ciyaaraankani Raheem Sterling, ayadoo toddobaadkii inuu kasoo gudubnay sidoo kale Arteta uu shaabada saaraya dalabka ku aadan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Haddaba muhiimadda koowaad ayaa ah in qaybta weerarka ciyaaraankan oo ay u caleema saari doonaan Raheem Sterling, arrintaasi uu doonaya Arteta inuu kala hadli doono wakiilka xidigaasi Raheem Sterling. Haddii ay dalabka xidigaasi Raheem Sterling ay Arsenal ay sii xoojiso, waxa ay sii gudagali doonaan xidiga kale ee qadka dhexe kooxda Juventus ee Arthur. Maamulka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa guud ahaanba waxay meesha ka saareen sheekada ku aadan in Christopher Nkunku uu ka dhaqaaqi doono markuu dib furmo suuqa iibsiga. Ciyaaryahankana ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markaa noqonaya xidigaha ugu hadalhaynta badan ee suuqa. Barihii ugu dambeeyana waxaa baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradaas Yurub, ayagoo u arkayay in ciyaaryahankani uu yahay xidig mustaqbal dheer ku leh xirfadda kubadda cagta. Agaasimaha kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Oliver ayaana markaa yiri: "Muhiimadeenu waxa ay tahay inaan sii hayno xilli ciyaareedka soo socda laacibkani Christopher Nkunku." Ciyaaryahankan ayaa soo jiidasho xooggan u muujinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yurub sida Manchester United, Arsenal, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milano, balse 24 jirkani ayaa la sheegayaa inuusan si fudud kaga dhaqaaqi doonin wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani. Christopher Nkunku ayaa 34 gool u suurtageliyay, 20 kalena waa uu ka caabiyey 50 kulan uu kasoo dhex muuqday tartamada oo dhan xilli ciyaareedkani. Taasi ayaana markaa keentay inuu noqdo xidig hadaleyntiisu ay aad ugu baahday dhammaan kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Laakiin madaxa kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana markaa ugu dambeyntii diyaar u ah in wax walba ay ku hakin karaan xidigooda Christopher Nkunku ay samayn doonaan, ayadoo sidoo kale laga warqabo in qorshe xooggan ay maleegi karto kooxda kubadda cagta Manchester United oo si gaara u daneynaysa ciiraankaasi inay markaa qayb uu ka noqdo xidigaha ay gacanta kusoo dhigi doonaan markuu dib furmaan suuqa iibsiga. Kooxda Barcelona ayaa dhinac kale waxay doonaysaa isku day ku aadan saddex ciyaaryahan oo ay u arkaan inay isku keeni karaan garoonka Nou Camp ee kooxda Barca ay ku ciyaarto. Sida laga soo xiganayo madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay sheegeen inay xilligani u dhaqaaqi doonaan dalabyo markaa ku aadan sida Bernardo Silva ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, Alvaro Morata oo ka dhex muuqanaya Juventus iyo Joao Felix oo asna markaa u ciyaaraya kooxda Atletico Madrid. Xilli ciyaareedkan ayay qorshahan kooxda kubadda cagta Barcelona ay bilaabi doontaa, waxaana la soo warinayaa in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu diyaar u yahay in isbeddel xooggan uu ku sameeyo qaar ka mid ah xidigaha ku sugan istaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas darteeda Barca waxay doonaysaa ka hor inta aysan la soo wareegin xidigahaasi inay garoonka ay ka fasaxaan ciyaartoy markaa ay ka mid yihiin Luuk de Jong, Ousmane Dembele, Memphis Depay iyo xidiga lagu magacaabo Martin Braithwaite. Waana rajada ugu weyn, maadaama Barcelona muhiimadeedu ay tahay inay markaa qorshe xoogan ay u degaan sidii loo soo xirigelin lahaa Bernardo Silva, Alvaro Morata iyo Joao Felix. Saddexdaasi ciyaartoy ayaa waqtiga kan xaadirka waxaa diiwaangelinaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi, maadaama uu doonayo xilli ciyaareedka soo socda inay isbeddel xoogan ay markaa Barcelona ku yeelato tartamada kala duwan, siiba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale waxay Katalaanka ay xoojinaysaa dalabka ku aadan laacibka kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski. Kooxda ka dhisan horyaalka Bundesliga dalkaasi Germany ee Bayern Munich ayaa isku dayaysa ku dhawaasho ku aadan xidiga Gravenberch. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax ee horyaalka dalkaasi Holland ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn uu markaa u doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kaasi oo markaa uu ku tilmaamayo inuu yahay laacib aad ugu wanaagsan qaybtiisa qadka dhexe. Sidaas darteeda laacibkani Ryan Gravenberch ayaana markaa la sheegayaa in uu diyaar u yahay in uu kasoo dhaqaaqo kooxdiisa Ajax, xilli uu laacibkani uu shakhsiyanba uu aad u doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bayern garoonkeeda Allianz Arena. 19 jirkani ayaa hadda lagu qiimeynaya adduun dhan 30 milyan oo lacagta yuroga oo doolar ahaan u dhiganta 31 milyan. Ryan Gravenberch ayaana markaa sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Barcelona iyo sidoo kale Manchester United. Laacibkan u dhashay dalkaasi Holland ayaa shakhsiyanba aad wax uu xiiseynaya haddii uu ka dhaqaaqayo kooxdiisa Ajax in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich garoonkeeda Allianz Arena markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Daayarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa diyaar u ah sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku biiri doono garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid, kadib markii wiilka reer Faransa oo bariyii ugu dambeeyay ba la sheegayay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez oo culays xoogan uu saarayay suurtagalnimo ku aadan in Mbappe uu kasoo dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. 23 jirkan ayaa hadda ogolaanaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid, laakiin waxa uu diyaar u yahay in mushaarkiisa uu dhimo, maadaama mushaar aad u fara badan uu ka qaadanayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, inkastoo ay dhaqaale xoogan aysan awoodi karin in mushaar ahaan ay siiso kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Kylian Mbappe. Hadda wuu ogolaanayaa Mbappe inuu dhimo mushaarkiisa si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka laacibkaasi Mbappe ayaa soo ifbaxaya. Waxaa la leeyahay Paris Saint-Germain ayaa guud ahaanba diyaar u ah inay iska fasaxdo, maadaama laacibkan Mbappe uusan ogoleen in heshiis kordhin uu sameeyo kooxdiisa. Suuqa xurta ayuuna kaga dhaqaaqi doonaa 30 Juun sanadka inuu ku guda jiro 2022. Mbappe waa ay ka go'an tahay guud ahaanba inuu ka faaraqo horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Mudnaantana waxa uu siinayaa inuu ku biiro kooxda yaraantiisa uu taageeraha u ahaa ee Real Madrid. Sidoo kalena wuxuu meesha uu ka saaray dalabkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Kylian Mbappe ayaana markaa u cadeeyay saaxiibadiisa kooxda Paris Saint-Germain inay ka go'an tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu markaa ku biiro kooxda.
Real Madrid. Realna fursad ayay u tahay maadaama laacibkani Mbappe uu ogolaanayo in mushaarkiisa uu dhimo si uu u noqdo xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhinaca kalena, Manchester United ayaa doonaysa inay helaan laacibka Lemar, kaasi oo ay marka u arkaan inuu noqon karo xidigaha ay la soo shirtagi doonto xilli ciyaareedka soo socda horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa sheegay in waqtiga kan xaadirka ay u fariisteen sheekada ku aadan ciyaaraankaasi ee Konrad Laimer, kaasi oo markaa barihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, inkastoo ay dagaal adag ay markaa kala kulmi karto Manchester United kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ee Bayern Munich. Ciyaaraankani ayaa ah laacib ka ciyaaraya qaybta khadka dhexe ee ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. 24 jirkani ayaana Manchester United waxay u aragtaa bedelka rasmiga ee wiilka reer Faransa ee Paul Pogba, kaasi oo guud ahaanba ka dhaqaaqi doona staadiyaha Old Trafford. Sida uu tilmaamayo saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano, waxaa la leeyahay Bayern Munich caqabad xooggan ayay markaa kala kulmi kartaa mustaqbalka ay ku doonayso ciyaaraankaasi ee Lemar Manchester United. Sidoo kale Bayern waxay diyaarinaysaa qorshe ku aadan in ay la soo wareegto ciyaaraankaasi Lemar, kaasi oo ay markaa diyaarinayso adduun dhan 15 milyan oo lacagta baanka ah. Laakiin Manchester United ayaa sidoo kale markaa diyaar u ah inay la soo wareegto, halka tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Bayern Munich uu asna markaa sheegayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrintani soo gabagabayn doonaan maalmaha food ee nagu soo haya, maadaama laacibkaasi ay kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay diyaar u tahay inay iska fasaxaan markuu dib furma suuqa iibsiga. Ka hor intuusan Pogba bixin ayaana markaa Manchester doonaysaa dhankeeda inay soo gabagabeeyaan dalabka ciyaaraankaasi. Kooxda Atletico Madrid ayaa sidoo kale waxay ka fiirsan doontaa dalabka ku aadan xidiga Wan-Bissaka ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Difaacani ka tirsan Manchester United Wan-Bissaka ayaa dhawaan wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga ambabixi doono mustaqbalka kooxda Manchester United, kadib markii uu sheegay laacibka inaysan u cuntumeynin wada shaqayn ku aadan tababaraha hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda Erik ten Hag. Ciyaaraankan ayaana horey u dalbaday inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Crystal Palace, balse waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Hadda Atletico Madrid ee ka ciyaaraysa horyaalka La Ligaha wadanka Isbaanishka ayaa fursad xooggan u aragta, waxaana ay doonayaan inay markaa isbeddel ku sameeyaan difaacyadeeda. Sidaas darteeda waxay u arkaan dooq aad u wanaagsan haddii ay la soo wareegaan xidigaasi Wan-Bissaka, oo markaa walwal xooggan ka qaba haddii uu kusii sugnaado Stadia Old Trafford xil ciyaareedka dambe inuusan noqon karin mid kasoo dhex muuqan karo shaqada adag ee Erik ten Hag. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola waxa uu leeyahay qof walba ee ku nool dalkan waxa uu la doonayaa horyaalka Premier League inay ku guuleysato kooxda Liverpool. Arrintan ayaa waxa uu ka dhawaajiyay kadib markii natiijo xooganba ay ka soo gaareen kulan ciyaareedkii Newcastle United ay dubteen. Pep Guardiola waxa uu leeyahay hadda waxaan nahay hogaamiyaasha Premier League, waxaan guud ahaanba nahay dadka sida weyn marka ugu qalma inay ku guuleystaan xilli ciyaareedkani horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Pep Guardiola oo wareysi siinaya beIN Sport ayaa waxa uu yiri muhiimaddu waxa ay tahay in dhammaan dadka ku nool dalka UK ay dhammaantooda ay aad u doonayaanba in Liverpool marka ay noqoto mid ay ku guuleysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani, balse dadaal xoogan ayaa markaan sameynay kadib markii natiijo xoogan aan ka gaarnay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Muhiimaddu waxa ay tahay Liverpool waxa ay taariikh xoogan ay ku leedahay Europa, balse ma ahan Premier League. Sidaas darteeda waxa uu Pep Guardiola uu leeyahay mar walba waxaan nahay hogaamiyaasha Premier League, magaca Premier League-na Manchester City ayaa difaacan karta sida laga soo xiganayo. Muhiimaduna waxa ay tahay in taariikhda Europa ay mid cajiib ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool, balse Premier League markii loo eego ama la tagana wax saameyna kuma lahan, ayuu yiri Pep Guardiola. Tani waxay tahay mid aan doonayno inaan markaa ku xalaaleyno ku guuleysiga horyaalka Premier League. Taasi waxaa inoo saamaxaysaa saddexda kulan ee ka harsan Premier League waa in aan markaa badinaa si aynu u noqono guuleystayaasha horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Pep Guardiola ayaa kooxdiisa Manchester City saddexda kulan ee Premier League kaga harsan waxa ay wajihi doonaan kooxaha kubadda cagta Wolverhampton Wanderers, West Ham United iyo Aston Villa, halka Liverpool saddexda kulan ee Premier League kaga harsan ee ayana la ciyaari doonaan Aston Villa, Southampton iyo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ogolaanaysaa inay gacantooda ka bixiyaan xidigooda Memphis Depay. Ciyaaraankan ee u dhashay dalkaasi Holland ee Depay ayaa guud ahaanba la fasixi doonaa markuu dib furma suuqa kala iibsiga. Xidigani ayaana baryihii ugu dambeeyayba aad ugu niyad jabsanaa hogaanka tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Master Xavi, inkastoo dalabyo kala duwan uu kasoo gaaraya Premier League iyo sarada dalkaasi Talyaaniga, balse Barcelona ayaa dhageysan doonta dalab walba ee ku aadan xidigaasi Memphis Depay. Ciyaaryahankani ayaa suuqa xorta ugu soo biiray sanadii 2021 kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna ka mid ahaa waryahanadeeda ugu muhiimsanaa, waxaana waqtiga kan xaadirka ay Barcelona ogolaanaysaa inay iska fasaxdo, maadaama dhowaan ay Barcelona gacanta ay kusoo dhigeen xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Aubameyang, sidoo kalena ay wadada kusoo jiraan ciyaartooy uu ka mid yahay Robert Lewandowski. Depay ayaana markaa ka dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ka mid noqonaya xidigaha ay Barcelona markaa sheegtay inay guud ahaan albaabkay u ballaqi doonto markuu dib furmo suuqa iibsiga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibrahim Bibo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.